Inta guryo ka duntay soo qora wixii Xamar joogayow markuu Siyaad Barre ka baxay. Xamar inta guryaha ka duntay soo sheega. Waqooyi Siyaad Barre wuxuu ka baxay iyadoo annaga guryaha iyagu dhisan yihiin, 90% ay dhisan tahay ayuu Burco ka baxay. Ceerigaabo 95%, Ceerigaabo waxba lagama dumin ba nafle, 95% ay dhisan tahay buu ka tegey. Hargeysa 90%, 10% keliya ay duntay, intii jabhaddu ay ku jirtay xaafadahay weliba ku jirtay oo keliya ayuu Siyaad Barre ka tegey. Waa yahay 95%-tii soo hadhay. Annaga xaafaddaannu deganayn, xaafadahaannu deganayn Burco, Ceerigaabo iyo Hargeysa oo xaafadaha ugu waaweyn ahaa dadka Soomaaliyeed way kala yaqaanaan dadka. Saddexdii xere gantaalladii lagaga tegey airportka iyo labadii xere hareeraha, saddexdii xero hubkii Siyaad Barre ka tegey ee ina Cigaal loo dhiibay ee la yidhi waa loo soo doorto, madaxweyne loo soo doortay buu ahaa, ee dawladda sheeganaya. Siyaad Barre dawlad buu ahaa, ina Cigaalle madaxweyne ayuu sheegtay uu ahaa, Siyaad Barrena madaxweyne ahaa Soomaali oo dhan. Ina Cigaalle waqooyi buu madaxweyne u sheegtay oo uu loo soo doortay. Hubkii dawladdii Siyaad Barre ka tagtay annaga guryahayagii iyo xaafaddayadii dhammayd, lidkii dayaaradaha ee airportka yaallay ee aanu Siyaad Barre kuma rid, Siyaad Barre kaarayaal iyuu ku ridayey iyo dayaaradaha hubka laga rido. Hubkii lidka dayaaradaha la odhan jiray ee baabi'in jiray ee airportka yaallay ayaa annaga xaafaddayadii lagu soo fooriyey. Kuwii lidka dayaaradaha maqasheen intii laaleekaa ayaa inta la soo foororiyey ayaa ina Cigaal iyo maxaa hetay Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaangaal iyo Siinaanyo oo wada socdaa ay sidaa ugu soo foororiyeen. Hargeysa xaafadda la yidhaahda Nayo Hargeysa iyo Dombolo, maxaa hetay Xidigta, meesha la yidhahdo Jameeca Weyn, waxa meesha la yidhahdo dhammaan xaafadihii dhexda ee centerka waxaa lagu soo foororiyey hubkii dawladdii Siyaad Barre ka tagtay. Waxaa la dumiyey 90% baa la dumiyey. Wixii ku jiray guryaa 20 20 qof ku dhimatay, masaajid looma aabba yeelin, 30 30 qof baa ku dhintay. 3 sannadood buu socday Siyaad Barrena, 2 bilood buu socday. 91-kii markii lasoo gala Cabdiraxmaan Tuur qabsaday, laguma dagaalamin ba, laguma dagaalamin, dawladdu way dareertay oo already Xamar baa la qabsaday. 1988 Hargeysa 2 bilood baa lagu jiray, 2 bilood buu socday. 3 sannadood, 2 sannadood iyo 8 bilood ayaa ina Cigaal iyo Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaangaal iyo maxaa hetay Siinaanyo oo wada socda oo beela ay ku garaacayeen 2 sano iyo 8 bilood. Markii ay iyagaa dawladda, markaa dawlad bay sheeganayaan, waa dawlad. 2 sano iyo 8 bilood buu socday. Yaa xasuuqay? Yaa Hargeysa dumiyey? 80% Hargeysa yaa dumiyey? Reero 30 qof ahaa ayaan midh laga haynin, midh hal qof laga haynin, inan yar laga haynin oo gurigoodii madfacii diyaaradda lagu dumiye. Burco reero dhan oo 20 qofa iyo tobannaan qofa oo faamiliyaala bixiyo. Qoro qof walowba qoro, waa Burciyo Hargeysa meesha laga hadlayaa, inta laga hadlayaa iyo haaf Ceerigaabaa. Qorta, qof walowba qor, ummadda Soomaaliyeedda u gudbiya billah caleyk. 90% waxaa dumiyey ina Cigaal ayaa dumiyey, 10%-na Siyaad Barre. Qora dadka 2 sano iyo 8 bilood dagaalka wuxuu ka socday halkan. Annaku Etoobiya hubkamaanu soo qaadan, Annaku guryaha kumaanu dhuuman iyo xaasaska kumaanu dhuuman. Annaku magaalooyinkaanu deganayn, ciidamo dabada ka degan annagu maanu ahayn. Waxaa lagu dagaalamaya magaalooyinka. Annagu maanu odhanin dee waanu goosanaynaa. Annagu waxaanu nidhi federaal. Annagu waxaanu nidhi cadaalad darre iyo dulmi iyo qabyaalad baa isku raacday. Inay Cigaalo dowladdaada waanu diidnay, waayo qabyaalad baa isku raacdeen, cuquba iyo xaqdarre iyo qabyaalad baad samaysaa. Sidaa aawadeed dowladdaadu annaga nama xukumayso. Waa taas dagaal ka dhacay. Maaha waan goosanayaa, maaha Etoobiya soo raacay, maaha Daarood ha dhaco, maaha qaranka Soomaaliyeed ba burburinaya, ma ahayn. Intaa xukuntee beeshiinu degantay xukun baanu ku nidhi. Yamyam iyo qadaadweyn ilaa Oromuu soo adeegsaday. Wixii loo dhiibay hub ahaa na wuu adeegsaday iyo wixii dowladdii Siyaad Barre ka tagtay. Waayahay, waa iska celinay annaguna kaarayaashii Siyaad Barre. Markay taasi dhacday, kaarayaashii waa la qirtaa, qaybta iyadana waan qirana. Kaarayaashii Siyaad Barre ka tegey ee Oodweyne kaga tegay baan soo kaxaynay. Sekadihii marya aloolka ama jeegaaniisamka ayaanu markay guryaha iyagii burburiyeen, annaguna sekaddaa intaanu xaggaa kaaraha ka soo gelino ayaanu sekad 30 guryo, 40 guryo xagga kale uga baxaynay, hal kaare kaga saarayna annaguna. Iyagu markay gantaaladii diyaaradaha nagu soo foorariyeen, annaguna maxaanu samaynaynay? Annaguna kaarayaashii intaanu soo kaxaynaa baanu sekada dhanba xaggaa kaga soo bilownaa oo xagga kale kaaruhu uga baxayay. 2 sano iyo 8 bilood bay socotee. Inta ku dhimatay 10% baa Siyaad Barre dhintay. 90% inta dhimatayna waxay dhinteen labadaa saddexdaa sannadood ee dagaalku socday. Dagaalkii marya aloolka ah ayaa la odhan jiray iyo maleeshiyada. Waayahay, haddaad halkaa ka timaaddo haddaba ii qorta qof walowba, Siyaad Barre 10% ayuu dumiyey. Siyaad Barre 2 bilood bay ahayd dagaalkii, 3 bilood bay ahayd, iyaguna waxay ahayd 3 sannadood. Siyaad Barre gantaaladii dayaaradaha kumuu soo forinin. Hadday dayaarada haysan lahaayeen haddaba, nimanka kuwii dayaaradda lagu ridayey nagu soo foororiyey, hadday dayaarada haysan lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Soo qor, soo qora. 500 iyo something baa tihiina, maxay samayn lahaayeen gantaaladii dayaaradaha lagu ridayey nimanka guryaha iyaga ku riday ee carruurtayadii ku soo riday? Hadday dayaarad haysan lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Qora, waxay samayn lahaayeen waa ogtihiin. Ma naga dayn lahaayeen? Waa su'aal is weydiin leeyahay. Su'aasha maanta taalla meesha: yaa shanta gobolba xasuuqay? Yaa 90% burburiyey guryaha? Yaa qabyaalad ku dagaalamay? Yaa diinta maanta u dhigay, diinta la yidhaahdo aan diinba ahayn ee diin ku shaqo lahayn ee la yidhaahdo Indian Penal Code la yidhaahdo ee bilaa diinta ah ee maanta isku xukumaan, yaa u dhigay? Ina Cigaal. Waxaan arkayay qaar leh Siyaad Barre wuxuu keenay shuuciyad buu keenay. Ka bilaa diinta ah ee maanta isku xukumaan yaa u dhigay? Ina Cigaal. Waayahay, su'aashaynu isweydiinayna haddaba waxa weeye: markay 90% ina Cigaal iyo wixii la socday iyo marya alooliisam marka ay dalkan dumiyeen ee magaalooyinkan burburiyeen ee intaasoo gantaal ku garaaceen ee ay 90% burburiyeen ee dadkiina 90% inta dhimata iyagu laayeen, yaa dembiile ah? Huubaa dembiile ah. Waar qora, ku dhinta runta, yaa dembiile ah? Waar markay labadii gobol iyo barhkii harsanaa dagaal ku qaadeen oo reernimo ku laayeen oo qabiil ahaan ku laayeen, aanu ku laynay annagu, yes, annagu markaanu ku laynayna, yaa waqooyi oo dhan markaa dagaalka ku qaaday ee xasuuqi ka geystay? Waar yaa geysta xasuuqa deegaankayga markii hore markii lasoo galay? Marka dambana annagaa isku dilay. Intaa waxaan kaga gudbayaa inaan idiin kaleer gareeyo wixii meesha ka dhacay. Waxaa haddaba isweydiintu tahay maanta, ina Cigaal oo taa sameeyey airportkay ugu magac dareen. Ninkii sidaa sameeyey airportku suran yahay oo ay ku macsuumeen. Ninka xasuuqa intaa la galay, ina Cigaal, wuxuu ku macsuumayey oo lagu sharfay airportkaa loogu bixiyey, magaciisii loo bixiyey. Muuse Biixi oo arrimaha gudaha ahaa Oo lahaa anigoo wax dili kara nabad qaadan maayo iyo duca toona qaadan maayo, oo wasiir arrimo gudaheed ahaa, intay soo kaxeeyeen bay maanta doorteen oo ay ku sharfeen na hoggaami. Siilaanyo iyo Saleebaan Gaal oo dagaalkaa hoggaaminayey midna waxay ka dhigteen madaxweyne oo way doorteen oo waa Siilaanyo. Saleebaan Gaallo wuxuu u fadhiyaa guriga guurtida oo isagaa dalkaba xukumaa. Ina Kaahinaa waa wasiirka arrimaha gudaha, shantii dagaalkaa hoggaaminayey, xasuuqa 90% dumiyey waqooyi, shantii nin ee isaga sarreeyey hoggaaminayaba waa shanta maanta haystaa ee lagu macsuumay, ee sharaf ahaan loogu macsuumay, ee abaalka looga dhigay dadkii ay xasuuqeen iyo dhulkii ay burburiyeen iyo dalkii ay maxay tahay xaraasheen iyo qabyaaladii iyo eexdii iyo diinla'aantay sharciga uga dhigeen ayaa lagu macsuumay oo madaxla ay kaga dhigteen oo ku sharfeen. Siyaad Barre iyo Cabdiraxmaan Goolwade iyo intii dowladdii Soomaaliyeed ka tirsanayd oo ina Koore saraakiishii ka mid ahaa u dagaalamayay dowladdii, ina Koore oo maxaa haytay ku dagaalamayay Sheekh ilaa maalintii ugu dambaysay oo qarankii Soomaaliyeed difaacayey oo sarkaal ahaana ku dara waa wasiir bay ugu magacaabeen.